Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ubax dhigay taaladan Daljirka Daahsoon oo kala soo hadlayo. Waxaa ubax dhigan madaxweynaha ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir horkacayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale shacabku ku kala dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir halkan ayay ku sugnaayeen iyo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida. Markii uu halkan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horreyn waxa uu salaa sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti oo warbaahinta la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey ee u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, iyadoona markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya.
Waa baabaryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Sidaad u jeeddaan, waxaan ku soo gabagabaynay toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh ayaa ubax dhigay taallada Daljirka Daahsoon. Marka alxamdulilah, dhammaan guddiga.
Xaqiiqdii waa toddobaad aad u muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u rajaynaynaa intii halgankaas ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa maalin weyn, waa maalin ahmiyad gaar leh, waa maalin nagu weyn ummadda Soomaaliyeedna ay naftooda iyo maalkooda u soo hureen in gumaystaha laga baxo. Maantoo kale oo quruxda badan inaan wada aragno waxay noo tahay sharaf. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddiyada ka qayb qaatay howlahaneeti ee u horeeyaan guddiga maamulka gobolka Banaadir.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Taallada Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.